Qof walba, qof kasta oo noqda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, markuu xilka banneeyo si nabad iyo dimuqraadiyad ah, wuxuu xubin ka noqonaya, xubin sharafeed ka noqonaya golaha aqalka sare. Waa arrin fiican in madaxweynaha dalka soo hogaamiyey oo 5 sano ama 4 sano soo joogay in laga dhigo xubin sharafeed baarlamaanka aqalka sare inuu ku biiro. Laakiin waxaan isleeyahay, sida hadda dad badanna ay ka hadlayeen, arrintaa shuruudda ku xirani way aad bay caato u tahay. Waxaa la yidhi si nabad ah oo dimuqraadiyad ah. Anigu waxaan qabaa in lagu daro markuu muddaxileedkiisa dhammaysto weeye. Hadduu muddaxileedkiisii wax ku darsado, ma dimuqraadiyad buu kaga degay mase nabad buu kaga degay? Anigu waxaan qabaa haddii lagu daro shuruudda laga dhigo markuu muddaxileedkiisii dhammaysto oo si sharafa u dhammaysto, markaasuu ka mid noqon karaa golaha aqalka sare. Haddii kale wuxuu noqonayaa madaxweyne maamuus leh oo hore oo mushaarkiisa bannaanka ku qaata. Anigu waxaan qabaa shuruudda in lagu daro oo la yidhaahdo markuu muddaxileedkiisa dhammaysto weeye. Laakiin hadduu saa'id ku darsado, madaxweyne horuu noqon doonaa ee yaan lagu darin, si dadka hadda ku xisaabtamaya in laga tira badan doonana laftigoodu ay u qancaan. Oo haddii markii hadda A iyo B, sida hadda uu ka hadlayo wasiirku, inta badan laba beelood baa qabta madaxweynaha, waa laga badanaya, waa run, cadaalad baana la rabaa. Marka si shuruuddaa loo soo afmeero, shuruud ha lagu xidho, ha la yidhaahdo waa markuu muddo xileedkiisa dhammaysto. Qodobkaas intaasaan kaga gudbayaa. Ka labaad, qodobka ee 83 oo ka hadlaya shuruudaha xubinnimada baarlamaanka. Xubnaha golaha baarlamaanka federaalka waxaa loo dooran karaa qof kasta oo buuxiyey shuruudaha soo socda. Muwaadin a muwaadin Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, muwaadin u dhashay in lagu daraan qabaa, muwaadin u dhashay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xoogaa waa meeshaas sibay isu qaban laadahay, muwaadin Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Hoos markii xoogaa loo sii dego, isla farqadda da waxaa ku qoran da'diisu tahay 35 haddii uu u sharaxan yahay golaha shacabka, ama 35 ama 35 baa ku qoran. Labadaasna in la kala qaado weeye oo amada meesha laga saaro, sababto ama haddii la yidhaahdo 30 ama 35, labada tiro tii la rabaa la qaadan karaa. Ujeedka aad ka wadaana wuxuu ahaa 35 oo aqalka sare ah iyo 30 golaha shacabka ah. Hadday sidaa tahay marka amada ha laga saaro meesha. Farqadda H oo ku sii jirta meeshaas, ugu yaraan waa inuu 2 sano joogaa. Taa waxaan odhan lahaa ha laga dhigo in la xaqiijiyey halkaas oo meesha la leeyahay waa inuu 2 sano waddanka joogaa. Dadku duruufay leeyihiin oo carrada Ilaahay bay ka shaqaysanayaane, macnaha xujo ma noqon karta taasi. Soomaalinimadiisa ha la xaqiijiyo ha la yidhaahdo. Qodobka 84 oo ka hadlaya sababaha lagu lumin karo xubinnimada baarlamaanka, xarafka fa, aqbalaad xil kale oo dowladeed oo heerar kala duwan ee dowladda. Waa sidaas sida hadda uu ka hadlayey ee xildhibaankii iga horreeyey. Waxaan qabaa in lagu caddeeyo hadduu noqdo wasiir iyo hadduu agaasimo noqdo iyo hadduu xil kaloo dowladda aqbalaba in uu waayi karo xubinta baarlamaanka. In dadkii halkan fadhiyey haddana ay iyagu xildhibaano noqdaan, haddana wasiirra noqdaan, see loola xisaabtamayaa xukuumadda? Nin dawee la leeyahay dembi uu bar leeyahay daawo laga gaari mayo. 70 wasiir baa soo fadhiisanaya halkan, xukuumaddii lamama xisaabtami karo. Waxaan qabaa in laysu bareero oo laga saaro golaha wasiirada xildhibaanada la kala qaado. Waana soo aragnay faa'iidaday leedahay, kuwa isku jirana khasaaradooda waa aragnay. Isteedyada qaar baa jira ay mamnuucu tahay qofku xildhibaanku inuu wasiir noqdo, waana faa'iidadoodana waa aragnay. Xildhibaan wasiirana waa aragnay faa'iidadiisa iyo khasaaradiisa. Waxaan qabaa in la caddeeyo, laga saaro wasiirka. Dad kalaa shaqo helaya, 70 qof oo bannaanka joogo aqoon-yahana baa shaqo helaysa oo wasiirra noqonaysa. Waa mahadsantihiin. Arrinta xisbiyada oo laleeyahay xisbi baa noqonaya, horta waxaa la in la riyoodo in la seexdaa ka horreysa. Xisbi goorta aan gaarnaa waa waqti fog, ma dhowa. Goorta xisbi Hargeysa ka soo baxay iyo mid Garowe ka soo baxay Xamar intay yimaadaan doorasho ka galaan, Allahayna gaarsiiyo. Laakiin inta ka horreysa waa inaynu u bareeraa xaqiiqada, aynaan ka dhuuman. Qodobka 86 oo ka hadlaya xasaanadda xuquuqda xubinta baarlamaanka federaalka. Haddii aan Laga haysan ogolaansho golaha shacabka ama golaha aqalka sare, xildhibaanka ama senatarka laguma oogi karo dacwad. Xildhibaan iyo senatar waa isku mid, waxaa kaafinaya xildhibaan in la yidhaahdo. Xildhibaanka laguma oogi karo. Marka ama senatarka in laga saaro meeshaan qabaa. Xildhibaanka haddii la yidhaahdo xildhibaankaa ku filan, senatarkii iyo golihii shacabka labadaba xildhibaan bay isku yihiin. Marka kelmaddaa in laga saaro ama senatarka ayaan qabaa. Qodobka 87aad oo doorashooyinka xilligeedii laga soo hormariyey waa laga shakiyey, shaki badan baa laga qaaday. Haddii aad haysaan guddigu wax lagu daaweyn karo, hadda waxaa loo akhriyayaa siday u muuqato in awoodda madaxweynuhu ay leedahay uu kala diri oo kala diri karaa madaxweynuhu inuu kala diri karo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka soo saaraya xeer madaxweyne ee lagu qabanayo doorasho xilligeedii laga soo hormariyey ee golayaasha baarlamaanka, kadib markii uu dhegaysto tirada xisbiyada siyaasadda, talada xisbiyada siyaasadda. Marka waxaa cad in madaxweynuhu kala diri karo, wakhtina qaban karo, lagu qaban karo doorasho uu qaban karo. Waddankii waa burbur, waa ognahay, hadda waxbaa isu cadilan, iyadoo oo haddeertaan waan ognahay baarlamaanada awooddoodu intayba iska leeg tahay, anoo aan dhaliilayn, haddaa loo taag laayahay madaxweyne awooddiis ama state ha jooga ama federaal ha jooga. Haddii la yidhaahdo hadda baarlamaanka ha la kala diro, waddanku wuxuu ku noqonayaa haddee hal qof inuu talin karo ayay ku noqonaysaa. Marka waxaan qabaa qodobkaas ama si kale ha loo bedelo sidaa ka khafiifsan, ama meeshaba ha laga saaro. Qodobka 89aad ee farqadda shanaad, fadhiyada labada gole midkood waxaa shir guddoominaya, kaa iska badaa, kaa gudub. Qodobka ee 90aad, shuruudaha guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka. Xildhibaankii iga horreeyaa ka hadlay in musharaxa guddoonka labada gole aysan ka yarayn 35 sano. Taas waxaan qabaa sida hadda xildhibaankii hore ka hadlayna in laga dhigo tirada 40, qofka xilka qabanaya guddoonka oo aqalada hogaaminaya in da'diisu aysan ka yarayn 40. Sida saxdaana ambiyadii ama rususha Ilaahay inoo soo diray intooda badan 40kaasay xilka loogu dhiibi jiray. Tiradaasi waa buuxdaa. Marka waxaan qabaa inaynu 40kaa ka dhiganno, sunnadana aynu qaadanno. Farqadda E, in musharaxa haysta jinsiyadda dal kale uu caddeeyo ka noqoshada markuu xilka qabto. Soomaaliya waa 30 milyan, 15 ka midihii ama 10 ka midihii waxay ku nool yihiin adduunka markii waddanku burburay. Baasaboorkeennana waa ogtihiin inta waddan lagu tegi karo waa kooban yihiin, waa kow iyo labo. Waxaan qabaa marka farqadaasi meesha kuma jirto. Anigu qurba joogta ka mid maahi, laakiin waa u doodayahay ha laga saaro meesha. 30 milyan oo 15 ay bannaanka jirto, inta hadda meesha fadhiya saddex meeloodoo laba haysata baasaboorrada ajnabiga ah. Baasaboorkeennana waxaa lagu tegi karaa 10 waddan ma dhamma. Marka waxaan qabaa farqaddaa in meesha laga saaro. Waxay cadaadis ku tahay dadka ama aqoonta keenaya ama dhaqaalaha keenaya ama aqoon-yahanka muwaadiniinta ah ayay xadgudub ku tahay taas. Qodobka 93 oo ka hadlaya kulamada labada gole. Kulamada wadajirka ee labada gole ee baarlamaanka federaalka waxaa shir guddoominaya guddoomiyaha golaha shacabka. Anu taas waxaan qabaa in laga dhigo xarun kasta. Haddii xarunta golaha shacabka lagu shirayana waxaa hogaaminaya oo guddoominaya guddoomiyaha golaha shacabka. Haddii aqalka sare lagu shirayana guddoomiyaha aqalka sarea hogaaminaya. Haddii midkood maqan yahayna hadda kii joogaa hogaaminaya. Laakiin mar walba inaan la odhan guddoomiyaha golaha shacabkaa hogaaminaya. Haddii xarunta aqalka sare lagu shirayo ma guddoomiyaha golaha shacabkaa hogaaminaya, xoogaa waxay u ekaanaysaa hoos u dhig bay u ekaanaysaa. Marka hadba xaruntii lagu shirayo guddoomiyaheeda hogaanka iskale, anigu taaha laga dhiga ayaan qabaa. Cabdullaahi Jagato, halkaanima waa hadashide haye. Qodobka 95, guddiga adeega baarlamaanka. Guddiga adeega baarlamaanka wuxuu ka kooban yahay shan xubnood oo ka kala imaanaya labada gole ee baarlamaanka ee federaalka, waxayna kala yihiin: guddoomiyaha golaha shacabka ayaa noqonaya guddoomiyaha guddiga, guddoomiye ku-xigeenkana waxaa noqonaya guddoomiyaha aqalka sare. Guddi hadda ma aynaan samayna, marka guddoonkii baa talada u barariseen oo u xoojiseen ee guddi samayn maaha taas.
Guddiga adeega baarlamaanka waxaa looga baahan yahay guddi baarlamaanku u ashtakoodo oo baahidooda ka garnaqa oo ay duruufahooda u gudbiyaan oo xaajadooda u geeyaan. Haddii markii la yidhaahdo labadii guddoon baa taladii wadaya, dee haddaba iyaga hayee, maxaa inoo mashquulinaysaa? Ma inooga daysaanba? Waxaa weeye kiyo maaro lala seegay baa kaba loo tolay weeye. Waxaasi sax ma aha. Anugu waxaan qabaa guddigu inay noqdaan 9 xubnood in laga dhigo, labada golena ay ka kala yimaadaan, guddoonkana ay ka madax bannaanaan. Guddoonku mar kasta isagaa xukuma, laakiin guddi ka tarjuma baahida baarlamaanada inuu noqdo. Sidaasaan anigu aragti ahaan qabaa. 9 xubnoodna laga dhigo, hana lagu dhiso sida ay ku yimaadaan ama hadda aynu ku dhisannaho guddiyada. Guddi kasta shanta beelood baa lagu dhisaaye, sidaasna ha ku yimaadaan. Aqalka shacabkana waxaan odhan lahaa laba guddi baa wax isku dhafan jira, guddiga maaliyadda iyo guddiga dastuurka. Mid walbana idinkaa guddoonka haysta oo golaha shacabka haysta, marka kaana annaga noo daaya. Aad baa u mahadsantihiin. Salaamullaahi calaykum.